Videogan xaqiisa siya eena soo wada dhammaada. Waanta waxaan idin wadaa shay cajiib oo aad u fiican. Timahaaga gacmo kama soo raacraacaan. Timahaaga markaa shalaysid, shanlada ma soo buuxsmataa? Timahaaga meel kasta guriga dhexdiisa ma xooran yahay? Timahaaga dharkaaga korkiisa ma fufuulaa? Jawaabta haddee haa ee tahay, aan saxsanahay. Maanta waxaan idin wadaa shay oo cajiib ah oo maasha Allah oo timahaaga jajabka iyo soo daadashaalka iyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiina Samira Beauty and DIY. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ay ugu wada xiran. Maanta waxaan noo wadaa shampoo oo timaha oo maasha Allah oo jajabka iyo daadashaalka iyo dhibaato badan oo timo dadka ka haysataa jirto aan maanta maaragtaa rabaa inaan iga dhiso. Marka intaan oo barnaamijka oo hore usii galin, insha Allah waxaan rabaa inaan filinkan xaqiisa siisin. Filinkan xaqiisa siiya, filinkan meel dheer gaarsiiya. Subscribe hadduu kuu fulino maanta oona kuugu cusub tahay ona arkaysid, waxaan ku leeyahay barasho wanaagsan, soo dhawaaw. Subscribe-ka noogu saar, gambaleelkan hor u furo, commentka iyo shareka iyo in wax walba oo maaragta copy link iyo wixii la dhaabo, insha Allah noogu caawi. Filinkan xaqiisa la siiyo. Filinkan hoola iga soo gashay, lacaga iga soo galay. It's not easy, waa dareemi kartiin, waana ujeediin. Marka asxaawa, filinkan xaqiisa la siiyo. Haddaan ii sharxaya insha Allah. Kulligiina soo dhawaada, issoo diyaariy insha Allah. Tartiib qaxwadaada usoo shubo adigoo degan oo jabi degan ku jirtid insha Allah. Daawo, waxaad su-aal qabtidna iyo wixii oo maaragtay oo yani waa ila soo qabsan kartaa. Ma fahanteen? Maasha Allah. Marka hadda waxaan bilaabeynaa insha Allah. Sidaa u aragteen, baaquliga waxaa ku jira rice water, rice waterka baaquliga ku jira, iyo waxaan hadda isku qasaya waxaa waaye iyo aloe vera waay, aloe veraha oo freshka ah iyo rice waterka oo freshka aan subsaday aan isku soo dhex daray insha Allah. Waa ujeediin. Intaasoo kale inta kale ma kusoo darin because videoga waa iga dheeraaday. Waana iska dareemi kartiin qofka markuu saxbil ciyaal yahay oo cunug yariisaan wataa oo 7 bilood jiro. Marka waa dareemi kartiin. Marka hadda waxaan bilaabnay markaan rice flourka iyo aloe veraha markaa isku dhex qasay oo isku dhex walaaqay, waxaan ku darayaa 6 spoon, 6 qaado oo brown sugar ah, 6 spoon brown sugar, 6 spoon cauliflower. Waxa waaye tan maxaa la dhahaa af Soomaali? Maxaan ku dhahnaa kan hadda aan ku shubayo geedkan waraangada? 6 qaado oo waraanga ah, ya 6 qaado waraanga hadda socotaa. Ujeediino, ismaqal ma jira asxaabe? Waa maqloo siina umaleynaa. 6 qaado oo waraanga ah iyo 6 qaado oo kofeega oo kan asliga ah aa ku daraysaa. Kofeega waa ogtihiin mufiidyaalka oo leeyahay. 6 qaado oo kofee ah. Okay, waa I hope, waxaan rajeynaya inuu ismaqal jiro. 6 qaado oo kofee ah iyo ingredientska kalena woo soo socdaa insha Allah. Daawo adigoo jabi degan oo macaan ah ku jirtid insha Allah. Haddana waxaan kusii daraynaa lix ukun oo kulli ukunta iswadato oo wax laga saareen, ukunta biyihiisi iyo maxaa la dhihi jiray iyo kan dhexda ku jiro oo jaalaha eh, kulli ukunta oo dhan oo iswadato aan ku daraynaa lix xabo oo ukun ah. Okay, ismaqla ma jiro asxaabe? I hope inaa imaqloysiin. I hope inuu filinkan oo clean oo nin yahay oo clear oo yahay inaa maqloysiin aan rajeyna oon ujeediin. Marka lixda oo ukunta markaan ku darno, hadda ukuntiyaa weli noo sii socotaa, waa ujeediin. Filinka waan iisoo codeeyey, waxaan iigu soo codeeyey because waa dareemi kartiin qofka markuu saxbal ciyaal yahay oo gurigana ilmo joogaan, waqtiga oo qaylida iyo waqtiga buuqa aan diidaya inuu maaragto filinka oo niga soo buuxsamado. Marab inaa igu caajistiin, ma fahanteen? Marka ukuntii markaas saas oo ugu soo daroono shaambadan, wallaahi alcadiim, qasaman billaahan kugu dhaaranaa, shaambadan haddaa isticmaashid oo laasimtid, timahaaga mafiid aad iyo aad u weynaa ka helaysaa biidni illaahi alkariim. Anaa taas kuu hubo. Marka waa kanaa, waa soo dhex walaaqnay. Makiinadii aan u qaatay oo keega oo lagu qaso, makiinada oo gacanta ah aan ku walaaqay. Markaasna waxaa arkayseen baaquligaa igu yaraaday, baaquli kale kasii weyn aan kusii darsaday. Marka baaquligeyga hore aan kusoo laabtay, ujeediin. Marka shaambadan waa shaamba inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa ujeediin asxaabi, soo ujijiidma, waa ujeediin shaambadan naagtii isticmaasho oo mufiida oo maaragtay. Wallaahi waxaan rajeynaa horta inaa iisoo duceysiin, waxaan rajeynaa inaa iisoo ducey doontiin asxaabi. Filinkan xaqiisa siya, meel dheer gaarsiiya. Shaambadan waa shaamba oo maasha Allah cadiim ah. Intana waxaan ku wataa avocado pure ah.
Oo aniga gurigayga ku subsaday saliidan, anaa gacanteeda ku suubiye. Filinkan waa soo gelinayaa biidni Illaahi alkariim. Avocadogan ku darsaday. Avocadogan waa ogtiin timaha soo u galaayo, soo u haweenayo oo u toosinayo, ya jidka saxuu ku saara. Aloe vera waa ogtihiin, no? Ismaqal ma jira, asxaabe? Saaxib, aloe veraha is not easy. Marka aloe vera oo pure oilan ku darsaday. Marka waa kana shaambadii saano oo kusoo dhammaanaysaa. Haddana waxaan kusii daranayaa tea tree oil. Tea tree oilka wuxuu u fiican yahay scalska iyo cuncunka iyo waxyaalaha adiga maaragta oo funguska iyo infectionka iyo waxyaalaha qolof qolofta iyo waxaasna u fiican yahay. Right, waa kana, waa ujeediin saano kusoo dhammaaday. Asxaabe, waa mahadsantihiin daawada daawashateen. Marka waxaan rabaa insha Allah filinkan inaa maaragta meel dheer gaarsiisaan, isku share gareeya insha Allah, comment, like iyo wixii dhan oo maaragta oo la suubi.